Waxa ay ahayd doorashadii toddobaad ee xiriirka kubadda cagta dalka, waxaana mar kale ku guuleystay Cabdiqani Siciid Carab oo horey u ahaa guddoomiyaha, isagoo iminka sii hogaamin doona xiriirka kubadda cagta waddanka 4ta sano ee soo aadan. Waxaa kasoo qayb galay madax ka socota FIFA, CAF, maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug, gobolka Banaadir, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Cabdiqani Siciid Carab ayaa helay 33 cod oo gacantaag ah, wuxuuna sheegay 4ta sano ee soo aadan inuu wax badan ka bedeli doono heerka kubadda cagta dalka iyo in uu dhammaystiri doono howlihii u qorshaysnaa.
Waxyaabaha aan hadda isleeyahay waa la taaban karaa ugu muhiimsanaa 4 sano guulaha la gaaray ay ka mid tahay waa dhinacii garoomada, waa tartamadii aan siyaadinay, aan ku siyaadinay, maxaa la yidhahdaa, horyaaladeenna. Waa markii halkan lagu dooranayo saa la socotaan, horyaalkeena waxaa dheeli jiray heerka koowaad sideed kooxood, ka labaadna sideed kooxood. Maanta markaa kadibna la doortana waa ogtihiin in oo ay 10 iyo 10 ay noqdeen naadiyadii. Dhinaca kaleetana marka la fiiriyo gobolladii wixii laga qabta ayaguna halkan laguma soo koobi karo. Ayagaa fadhiya, qaarkoodna waa gaartay horumarkii loogu talagalay, qaarna weli ma gaarin. Waxaana loo diiday inta badan waxyaabaha oo dalka ka jira iyo isku socod la-aanta, laakiin waa ku tegi doonaa.
Suleymaan Waaberi oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti kana socday xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaartay horumar wanaagsan, iyagana ay ka taageeri doonaan isbeddelka iyo geedi socodka wanaagsan.
Waxaa halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa delegateka sida nidaamsan ee wanaagsan ay ka soo qaybgaleen koongareeskan. Aad iyo aad baa ninkana yaana aad arrinkaasi naga mahadnaqayaa oo nagu burinayaa. Waxaana tustaan inaad maaragtay aad bahda kubadda cagtu ay isku duuban tahay, ay wada shaqeynayso.
Guddoomiyaasha xiriirada kubadda cagta maamul goboleedyada oo lagu casuumay doorashadan ayaa sheegay in maanta meesha la joogo laga ambaqaado, sanadaha soo aadanna ay iyaga door wacan ku yeelan doonaan doorashooyinka caynkan oo kale si gobolada ay u gaarto horumarinta kubadda cagta.
Waxa aynu haysanno xilli aynan haysan baa jirtay. Runaantii aad baan ugu mahad celinayaa, si qurux badan baa doorashadan loo soo qaban qaabiyey. Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa maamul goboleedyadu kasoo qayb galaan. Waan ku faraxsannahay runtii, si qurux badan bay u dhacday. Waxaan ka markhaati kacanaa inay si qurux badan u dhacday. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee halkan lagu doortay marka labaad.
Laakiin xiriirka iyo xubnaha la doorto waxaan ugu fadhinaa kubadda cagta inay ku baahiyaan gobollada dalka, min gobol, degmo, tuulo.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta doorashada meeshaan ka dhacday ee markii koowaad ee maamul goboleedyada ay kasoo qayb galaan. Wixii markaan ka dambeeyana waxaan u malayn doonaa sida kooxaha ee gobolka Banaadir ay uga soo qayb galeen in maamul goboleedyada kooxahooda ay uga soo qayb geli doonaan. Waana soo dhaweynaynaa dhammaantiin.
Allaha idinku xafido xilkiinana maaragtay aada u gudataan sidii loogu talagalay. Waxaana idinkula dardaarmayaa, 27 sano waxaan joognay Xamar, hadda waxaa la joogaa xilligii la aadi lahaa Xudur iyo Laascaano, kasii gudub Hargeysa.
Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa 4ta sane ee soo aadan loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed oo isna ahaa sanadihii laga soo gudbay guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxayna labada guddoomiye ku-xigeen heleen min 33 cod, iyagoo si wadajir u sheegay in ay ka shaqayn doonaan horumarinta ciyaaraha, wax badanna ay kusoo kordhin doonaan 4ta sane ee soo aadan.
Waxaan ku kasbaday xiriir kubadda cagta madaxiisa waqtiga aan ka shaqeynaya kubadda cagta. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaan inta badan saaxiiban nahay, ama dibadda ha jiraan ama gudaha ha joogaane. Waa ka guddoomay hambalyadooda, waxaana u rajeynaa wanaag kulligood. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan wixii aan qabanno hor u sii wadno insha Allah.
Waxaanu ku faraxsannahay qaabka ay kusoo dhamaatay. Waxaa kasoo qayb galay xubin ka tirsan CAF. CAF waxay soo direen xubin ka tirsan ninka la yihahdo Suleybaan ee ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, ahna xubin ka tirsan CAF, ahna gudoomiyaha garsoorayaasha qaaradda Afrika. Waxaa kaloo yimid nin la yihahdo Suleymaan ee ka socda FIFA. Waxay uga soo qayb galeen bal inay ka soo war doonaan qaabkay wax u dhacayaan iyo qorshahaas sida u socdo. Runtiina aad bay ugu qanceen qaabkay wax u dhacayeen. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa fiican insha Allah hawshaasi meesha ay wax haddeer taagan yihiin in laga sii amba qaado.
Waxaa xubnaha fulinta loo doortay oo la shaqayn doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa Abuukar Islow Xuseen, Cabdisamad Sheekh Qaasim, Yaxyi Maxamed Abuukar Aayow, Cumar Maxamuud Nuur Mugambi iyo Cabdulaahi Cusmaan Daame. Horeyna waxay uga soo qayb qaateen horumarinta isboortiga.
Waxaan rabnaa in si niyad leh 4ta sano inay waajibkooda gutaan, loogu duceeyo, niyaddan loo furo.
Maxaa yeele haddii xiriirka uu kusoo baxo xiriir wanaagsan, maraayadaas waxaa waaye annaga laftigeena waxaan ka noqonayaa qayb oo shaqadiisa uu si fiican u guto. Amaanta kulliga waa yeelanaynaa, ayaga xafiiskay joogaan, waraaqahay noo hayaan, laakiin dadka shaqada fuli waa idinka, hawsha culeyskeeda idinka waaya. Marka waxaan rabnaa in si niyad leh 4 sano inay si nadiif ugu dhammaato.
Bahda ciyaaraha dalka ayaa maamulka cusub ee xiriirka kubadda cagta ka war sugaya horumaro kala gedisan oo xagga gudaha iyo dibadda, si dalkeena ula jaan qaado wadamada deriska ah iyo kuwa caalamka dhinaca ciyaaraha.